Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 14-ka bisha Luulyo sanadka 2020. Qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeba. Noocee ayay noqon kartaa doorashada ay ku baaqeen madaxda dowlad goboleedyada? Wasiirka amniga Galmudug Xildhibaan Fiqi oo shaaciyey halis ka dhalan karta qorshe ay wado madaxtooyada Soomaaliya. Madaxda iyo ururada saxaafadda Soomaaliya oo cabasho u gudbiyey Ra-iisul Wasaare Kheyre. Taliyaha guud ciidamada Somaliland oo tegay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Iyo dal Muslim ah oo fasaxay cabista qamriga iyo in diinta Islaamka laga bixi karo. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantahay, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, waxaanu eegeynaa xog ku aadan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre oo aqbalay dalabkii ka yimid madaxda dowlad goboleedyada. Warar ee heshay Dabagalka Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay aqbaleen ka qaybgalka wejiga labaad ee shirka madaxda dowlad goboleedyada uga socda magaalada Dhuusamareeb. Xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa Dabagalka Wararka waxay u xaqiijiyeen in labada mas-uul ee ugu sareysa dalka ay aqbaleen dalabka uga yimid madaxda dowlad goboleedyada ee ahaa inay kasoo qayb galaan shirkan si looga wada tashto arrimo ay ugu horeyso doorashada dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lagu wadaa in isla maanta uu gaaro magaalada Dhuusamareeb si shirka ka socda uu ugu biiro. Waxa ayna wararku intaasi ku darayaan in madaxweynuhu uu ku wajahan yahay Dhuusamareeb, balse uu ka dambeyn doono ra-iisul wasaaraha. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa war murtiyeed ay kasoo saareen wejiga koowaad ee shirka uga socda Dhuusamareeb waxa ay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya uga dalbadeen inay kasoo qayb galaan wejiga labaad ee shirka si looga wada tashto arrimaha masiirka u ah dalka. Warkan ka soo baxay ee shirka madaxda dowlad goboleedyada waxaa soo dhoweeyay guddoomiyaha aqalka sare iyo qaar ka mid a xisbiyada siyaasadda ee dalka, iyadoo xisbiyada qaarna ay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqeen inay ka qayb galaan wejiga labaad ee shirka ka socda Dhuusamareeb. Dhanka kalena, nuuce ayay noqon kartaa doorashada ay ku baaqeen madaxda dowlad goboleedyada ee ku shirsan Dhuusamareeb? Madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa warmurtiyeedka ay kasoo saareen shirkooda Dhuusamareeb ku sheegeen in maadaama dalku aanan xilligan ka dhici karin doorasho qof iyo coda, loo baahan yahay inay dhacdo doorasho taladeeda loo dhan yahay, nuuc ahaana ku dhici karta muddo xileed ka harsan. Hogaamiyaasha ayaana sidoo kale ku martiqaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre inay kasoo qayb galaan kulanka labaad ee ka socda magaalada Dhuusamareeb, kaas oo aan la shaacin xilliga sida rasmiga ah ee xubnahaas isku hor fadhiisan doonaan. Brofesor Afyare Cabdi Cilmi oo ka faalooda arrimaha Soomaaliya ayaa sheegay in doorasho dadban ay noqon karto midda u dhow tii 2016-ka ee baarlamaanka hadda jooga lagu soo xulay, balse la badiyay tirada dadka codeynaya. Waxa ay noqon kartaa wixii 2016-kii dhacay oo lasii hagaajiyey oo xoogaa horumar ah lagu sameeyey, tiradii waaga codeysay in tiro ka badan ay codeyso oo meelihii laga codeeyey kuwa ka badanna hadda laga codeeyo, laakiin ay ergo codeyso oo aanan noqon muwaadin kasta ayaa codeynaya, ayuu yiri Brofesor Afyare. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yare ayaa 27-kii Juun sheegtay in si ay u qabtaan doorasho habka casriga ah ay ku dhacdo uu guddigeeda u baahan yahay muddo 13 bilooda oo ka bilaabanaysa Julaay 2020-ka kuna eg Agoosto 2021-ka. Arrintaasi ayaa waxaa ku gacan seeray mucaaradka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada oo sheegeen inay gogol xaar u tahay muddo kororsi ay doonayaan hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka. Nuxurka war murtiyeedku waa in haddiiba cidi ka raja qabtay in muddo kororsi la sameeyo uu hadda albaabkaasi soo xirmay, ayuu yidhi Afyare. Soomaaliya ayaana la filayay inay ka dhacdo codbixintii ugu horeysay ee dimuqraadi ah muddo 50 sano ka badan. Xisbiyo badan oo si ku meel gaara loo diiwaangeliyay ayaana doonaya inay u tartamaan doorashadaasi, hase yeeshee taas ayaa u muuqata haatan in ay meesha kasii baxayso.
Xildhibaan Fiqina waxa uu shaaciyay halis ka dhalan karta qorshe ay wado Villa Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga Galmudug, ayaa ka hadlay arrinka doorashooyinka, isagoona ka digay qorshe lagu rabo muddo kordhin oo la sheegay inay wado Villa Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in haddii doorasho lagu qaban waayo xilligeeda ay khatar badan ka dhalan karto, midaas oo horseedi karta qalalaasa siyaasadeed oo baasan. Wasiirka ayaana xusay in muddo xileedka madaxda dowladda federaalka uu yahay 4 sano oo aysan xaq u lahayn inay hal maalin xitaa ku darsadaan, maadaama uu muddo xileedkoodii ka dhammaaday. Fiqi ayaana sidoo kale ka hor yimid qorshaha Villa Soomaaliya ee ku rabto in ay ku qabato doorasho qof iyo coda, taasi oo uu sheegay inay waqti u baahan tahay, islamarkaasna aan xilligan lahayn dad diiwaan gashan oo codeyn kara. Wuxuu si cad u sheegay inay dastuurka ka hor imaanayso inay codeeyaan dad aan diiwaan gashnayn, maadaama aan hore loogu diyaar garoobin arrinka tirakoobkaasi la xiriira. Wasiirka amniga Galmudug ayaa ku celceliyey inay muhiim tahay in xilligeeda ay ku dhacdo doorashadu, taas oo looga baaqsan karo xaalad cakiran oo suurtagal ah inuu dalku galo. Wuxuuna ugu dambeyntii carabka ku adkeeyey in marnaba madaxda dowladda federaalka ee talada dalka heesa aan laga aqbalaynin muddo kororsi aan sharci ahayn. Madaxda iyo ururada saxaafadda Soomaaliyana waxa ay cabasho u gudbiyeen ra-iisul wasaare Kheyre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan gaar ah xafiiskiisa kula yeeshay madaxda warbaahinta gaarka ah iyo ururada wadooda xuquuqda suxufiyiinta, kaas oo uga hadleen arrimo dhowra. Xubno ka mid ah madaxda dhanka warbaahinta ee ka qayb galeen shirkaas ayaa waxa ay sheegeen inay ra-iisul wasaaraha u gudbiyeen tacadiyada iyo cabashooyinka saxaafadda, gaar ahaan kuwii dhacay 3dii sano iyo barkii uu ra-iisul wasaaraha ahaa. Waxa ayna sheegeen inay ku gudbiyeen qaab qoraal iyo sidoo kale af intaba. Cabashada loo gudbiyey ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxaa ka mid ah xayiraada dhinaca qoraalka wararka ee saaran wariye Gurbiye, xariga xaqdarada ah ee wariye Abuuja, iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle oo si awooda kula wareega dhammaan qalabkii idaacadda City FM ee ku taala magaalada Jowhar oo uu leeyahay wariye Cabdishakuur Shasha. Ra-iisul wasaaraha ayaana hoosta ka xariiqay in xukuumaddu ay ku garab taagan tahay gudashada waajibaadkooda shaqo dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed. Hase yeeshee, ururada ka socday dhanka warbaahinta waxa ay rajo ka muujiyeen in ra-iisul wasaare Kheyre uu cabashooyinka saxaafadda wax ka qaban doono sida uu ballan qaaday. 3dii sano ee lasoo dhaafa ayaa saxaafadda Soomaaliya waxaa loo geystay tacadiyo kala duwan, iyadoo qaar badan oo wariyaasha ka mid ahna laga hor istaagay inay shaqadooda gutaan. Sidoo kalena kulankan ayaa imaanaya xilli isla maanta wararku qaar ee tilmaamaya in lagu wado in wariyo Gurbiyo uu hortago maxkamadda gobolka Banaadir. Taliyaha guud ee ciidamada Somaliland waxa uu tegay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland ee dagaalka ku qabsaday 8dii Janawari 2018kii waxaa tegay saraakiil ka tirsan Somaliland oo hogaaminaya taliyaha guud ee ciidamada, Genaraal Nuur Ismaaciil Taani. Taliya Taani oo la hadlay saraakiisha ayaa waxa uu ka xog dhageystay xaaladda ay ku sugan yihiin, dhaqdhaqaaqyada ay wadaan iyo weerarada marmarka qaar ee la galaan ciidamada Puntland oo ay ka qabsadeen deegaankaasi. Socdaalka taliyaha guud ee Somaliland, Genaraal Nuux Ismaaciil Taani, oo ahaa mid aan hore loo sii shacayn, waxaa ku weeliyay saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland, odayaasha deegaanka iyo xubno kale. Ciidamada ku sugan Tukaraq ayaana sii diyaariyey qaar ka mid a dadka deegaanka oo iskugu jira haween, odayaal iyo dhalinyaro, halka askartuna ay ku sugnaayeen xeryaha iyo sidoo kale dhufeysyada hore ee feejignaanta laga geliyey. Kolonyo gaadiid dagaala ayaana kasii horeeyey. Askartuna waxa ay xireen wadooyinka u muhiim ah isku socodka Tukaraq iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolka Sool oo ay isticmaalayeen wafdiga taliyaha, si aysan weerar kala kulmin ciidamada Puntland oo marar kala duwan jidgal ku sameeyey. Somaliland ayaana xoojinaysa ciidamadeeda ku sugan furimaha dagaalka ee deegaanka Tukaraq. Dhowr jeer waxa ay la dagaalameen ciidamada Puntland ee ku sugan meel aan sidaasi uga fogeen aaga hore ee deegaankaas. Maalmihii lasoo dhaafay, Somaliland waxa ay bedel ku samaysay qaar ka mid ah ciidamadeeda waqti dheer ku sugan deegaanka Tukaraq, halka askar kale oo tababar qaatay lagu xoojiyey, sida ay dabagalka wararka u sheegeen dadka deegaanka. Puntland ayaana u bira tumanaysa sidii ay dib uga qabsan lahayd deegaanka Tukaraq Somaliland, hase yeeshee iska caabin xoogan ayay kala kulmaan dhanka Somaliland. Somaliland iyo Puntland waxa ay kala sheegtaan gobolada Sool iyo Sanaag in maamul ahaan ay hoostagaan. Waqti fog labada dhinac waxaa dhex marayay dagaalo daba dheeraaday. Dhanka kalena, Galmudug iyo Puntland ayaa heshiis cusub kala saxiixday.
Heshiiskan oo ay kala saxiixdeen wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo, waxaana kulanka goobjoog ka ah wasiir ku-xigeenka maaliyadda maamulada Galmudug iyo Puntland, xubno ka socda gobolka iyo laamaha amniga. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Galmudug, Cumar Xasan Xaaj, ayaana sheegay in heshiiskan uu horseedi doono in wax badan ee kusoo kordho sare u qaadista canshuurta labada dhinac. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda Cabdi Warsame Ibraahim iyo Mukhtaar Cali Cismaan ayaana tilmaamay inay muhiim tahay dhaqangelinta heshiiska labada dhinac ku gaareen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ugu dambeyntiina, dal Muslim ah ayaa fasaxay cabista khamriga iyo in diinta Islaamka laga bixi karo. Dalka Suudaan ayaa u ogolaaday dadka aan Muslimka ahayn inay cabi karaan khamriga, waxa ayna sidoo kale baabi'isay sharci dhigayay in la dilo qofka ka baxa diinta Islaamka. Isbeddelkan sharciyadeed ayaa yimid sanad kadib markii xukunka laga tuuray hogaamiyihii Islaamka kalitaliska ahaa ee dalkaas, Cumar Xasan Al Bashiir, kaas oo iscasilay kadib dibadbaxyadii xoogganaa ee dhacay. Suudaan waxa ay hadda u ogoshahay dadka aan Muslimka ahayn inay cabi karaan aalkolada, ayadoo shuruudda ay tahay inaysan waxyeeleen nabadda, sidoo kalena aysan ku cabin goobaha dadweynaha, ayuu yiri wasiirka cadaaladda Nasrudiin Cabdulbari oo wareysi siiya telefishinka dowladda. Inkasta oo diinta Islaamka ay ka mamnuucayso muslimiinta inay khamriga cabaan, haddana Suudaan oo dadkeeda badankooda ay Muslim yihiin ayaa waxaa ku nool dad aan Muslim ahayn oo dalkan u dhashay. Cabdulbari oo ka tirsan dowladda kumeel gaarka ah ee dalkaas ayaana sidoo kale ku dhawaaqay inaysan hadda kadib dembi ahayn in qofku uu ka baxo diinta Islaamka oo uu qaato diin kale. Cidna xaq uma lahan in ay qof kale ama koox kale ku eedeyso inay gaalo yihiin. Tani waxa ay halis ku tahay ammaanka iyo nabadgelyada bulshada, waxayna hogaaminaysaa dilal argoosi, ayuu yidhi. Dowladda kumeel gaarka ah ee Suudaan ee bedeshay Albashiir ayaana samaysay isbedelo dhowr ah, waxaana dastuur 3 sano ah oo ay qaadatay uu ka tegay in uu diinta Islaamka ku qeexo tan rasmiga ah ee dalka. Guud ahaana, daawadayaal, wanaga inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubta, nagu soo biro, subscribe sar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu ree, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.